Geedi socodka nabadda ee galbeedka gobolka Mudug. 5-tii iyo 6-dii bishii koowaad ee Janawari ayaa labada wasaaradood ee arrimaha gudaha dowladaha Puntland iyo Galmudug waxay bilaabeen la tashiyo ballaaran oo ay la yeesheen beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase, kuwaasi oo diriir ay ku dhex martay galbeedka gobolka Mudug. La tashiyadan ayaa ahaa kuwo lagu xoojinayo laguna sii ambaqaadayo geedi socodka goglaha nabadeed ee horay uga socday deegaanada ay colaaddu saamaysay.
Annaga doorkeenna wasaarad ahaan waxa weeye in aan fududayno wadahadallada noocan oo kale ah, inaannu taageerno cid kasta oo xoojinaysa kana shaqaynaysa nabadda, gaar ahaan galbeedka gobolkan Mudug oo hadda hawsha halkaan u fadhina ah.
Wasaaraduhu waxay si gaara u tageen magaalooyinka Galdogob iyo Bandiiradley, halkaas oo ay kulan kula yeesheen dhallinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood, iyaga oo kaashanaya guddiyada dhexdhexaadinta ah oo horay u ahaa lafdhabarta dadaallada nabadda.
Waxaan leenahay nabadda ha la qaato, ummadda ha la wacyigeliyo, dowladduna waa idinkala shaqaynaysaa, goobahana waa tegaynaa insha Allahu. Juhdi badanaa lagu bixinayaa, labada wasaaradoodna ay ka wada shaqaynayaan. Marka ugu dambeyn hadda degmooyinka ay ka socdaan shirarku iyo kulamada bulshadu. Marka ugu dambeydana insha Allahu goglaha waxaan u tegi doonaa meelaha colaaduhu ka jiraan, fadhiyadu meeshaasay noqon doonaan, juhdi badan baan ku bixi doonaa.
Waa dareemi karnaa maanta qof kasta duruuftiisu ku mashquulsan yahay. Adduunka dhaqaale xumaa ka jirta, waxaa ka jira abaaro, waxaa ka jira culaysyo aan caadi ahayn. Marka inaad dantaada shakhsigaa inta iska daysid sannado aad u taagnaatid oo Cabudwaaq uga soo safartid oo aad Buuhoodle uga soo safartid oo aad Gaalkacyo iyo Garowe uga soo safartid oo aadan wax kala qabanay shaqadaa u taagnaatid, wax sahlan maaha. Dadka shaqadan loo hayana waxaa la rabaa inay dadkaas addeecaan.
Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray dhegaysiga talooyinka iyo ka hortagga fiditaanka colaadda iyo xoojinta doorka bulshada ee nabadiska.
Horta alxamdulilah, Ilaahay mahadiis haddaan nabad teena iskugu nimid. Doorka walba qof walbana nabaddu qusaysaa. Nabaddu waana shay maaragtay qaaliya, waa nolosha baa ku jirta. Waxaa qofka hadduu caafimaadna helo, nabadna helo, wax ka maqan maba laha. Ayadaa muhiim noo ah. Waxaan leeyahay nabadaasaan ta'aakiiminaynaa, waana ku dadaalaynaa. Awalna hore wacyigelin baan u sameynaa gabdhaha Bandiiradley. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa la yidhi meeshii aad tagtaa kuu talisa. Annaga halkaa markaan ka tagnay wacyigelin baan aadnay inaan dadka soo wacyigelino, laakiin sida aan ku tagnay si ka bedelan baan ugu tagnay. Alxamdulilah, ayadana maaragtay waa uga mahad celinaya gabdhahayga qaaliga. Aad iyo aad baana maaragtay nabaddaas usoo dhaweynayna, haddana diyaar baanu nahay.
Annagu haddaan nahay hooyooyinka ee gobolka Mudug, gaar ahaan Galdogob, annagu mar walba nabadda waa u taagnayn. Nabadda waa wax adduunkao dhan ku dhisan yahay, waa geed har weyn oo la harsado. Qofku geedku harsan lahaana inuu jara ma ahan. Marka haddaan nabad u taagannahay oo nabadda diyaar u nahay, dee walaalaheenna kalena waa inay diyaar nagula noqdaan.
Intaasi kadib kulamo qaatay muddo toddobaad ah ayaa labada wasaaradood ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo. Kulamadaasi oo ahaa kuwo heer sare ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulada gobolka Mudug, waxgaradka labada beelood iyo guddiga dhexdhexaadinta ee 26-ka xubnood, kuwaasi oo hawsha nabadeynta geedfadhi u ahaa tan iyo heshiiskii hore ee la gaaray.
Waxaan leenahay Ilaahay ajar badan ha idinka siiyo, khayr badan Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, khayr aljazaa. Dulqaadkiinna iyo wakhtigaa bixiseen iyo danaha la yacdeen iyo hawsha u fadhisaan, Ilaahay waxaan ka baryan ilaa ajar badan idinka siiyo. Waxaan intaas ka sii codsanaynaa guddigu inay kusii dhabar adeygaan shaqada qiimaha badan ee islaaxa ah ee hawsha ilaa laga gaaro gunta Ilaahay idankiis. Wakhti badan baa soo bixiseen, guushiina waa bilaaban tahay.
Waa shaqo weyn oo bilaabatay, inta dambena inay israaci doonto baan rajaynayaa. Sharaf bay noo tahay isu soo dhowaansho inuu muuqdo, inaan ka soo qayb gallo. Farxad bay noo tahay isu soo dhowaanshaha iyo odaynimada iyo sida wax u socdaan inaan aragno. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Guddiyadani waxay muddo bil ah lafagurayeen qodobadii lagu xallin lahaa dhacdooyinkii ka dambeeyey heshiiskii hore, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Ugu dambayntiina waxaa laga gaaray heshiis rasmi ah oo lagu xakameynayay inay xiisaddu sii socoto.
Ku socoto guddiga labada beelood Sacad iyo Leelkase. Ujeedo: bayaan ka soo baxay guddiga dhexdhexaadinta beelaha Leelkase iyo Sacad. Waxaan guddiga nabad raadintu amrayaan labada guddi ee Sacad iyo Leelkase inay soo diyaariyaan muddo 30 beri ah oo ka bilaabanaysa 24-ta bisha 12aad 2025 oo maanta kuna eg 23-da bisha koowaad 2026.
Qodobada soo socda. Dhanka Sacad waxaa laga rabaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, waa inay keenaan magtii gabadhii markii saddex loo qaybiyo meel ahaan jifida oo u dhiganta $5,000 30 beri markii ay dhammaato. Labo, waa inay keenaan daaweyntii dhaawaca culus oo dhan $4,000. Sidaan ka warqabno, hal nin oo dhaawac culus ah baa dhinaca Leelkase jira. Ninkaa marka daaweyntiisii $4,000 waa inay ka keenaan oo loo hormariyo. Qodobka saddexaad, waa inay ka ilaaliyaan xoolahooda iyo dadkooda xuduuddii horay loo xadeeyey iyo tan hadda la xadeyn doono. Qodobkaas waa qodobka ugu daran oo fidmadu inta badan ka timaado. Waxaa la rabaa cid walba meeshii loo xadeeyey inay ku ekaato. Qodobka afraad, waa inay gaadiidka teknikada ah oo ay ku xareeyaan Bandiiradley beesha Sacad. Dhanka Leelkase waxaa laga rabaa qodobadan hoos ku qoran. Kow, waa inay keenaan magti labadii nin marka saddex loo qaybiyo meel ahaan jifiyihii oo u dhiganta $20,000. Labo, waa in ay keenaan muddo bil ah kadib lacag dhan $4,000 oo ah daawadii dhaawacii cuslaa. Saddex, waa inay gaadiidka teknikada ah ku xareeyaan Galdogob. Afar, waa inay ciidanka dhexdhexaadka ah u madax banneeyaan shaqadooda si ay u kormeeraan qolo kasta meeshii loo xadeeyey iyo meeshii ciidanka looga baahdo. Waa inay ka ilaaliyaan xoolahooda iyo dadkooda xuduuddii horey loo xadeeyey iyo tan hadda la xadayn doono intaba. Lix, waxaa si guud loo farayaa labada beelood inay usoo diyaargaroobaan garmaqalka dhacdooyinkii ka dambeeyey xabad joojintii inta harsan muddo bil ah kadib.
Walaalayaalow iyo adeeryaalow, labada beelood ee meesha fadhisa, muddo dheer ayaa arrinkan lagu jiray, si qurux badanna waad noola shaqaydeen, qabyana waa jirtaa. Wixii horan soo jeedina wax badan baa qabyo nooga ahay, aan dareemayna in wax nooga hallaabeen. Wakhtiga aan marayno 8 biloodna xaajadaas guddigeennu markii aan fadhiisanay wax aan bil gudaheeda amase 20 habeen aan ku xalli karnay ahayd. Sababta aan 8 bilood u jiitamayno, madaxeenna waxaan ka dhigaynay inaan ku cimri dheerayno oo wakhtiga aan ku baabi'inayno nala fiirsado, si tartiib tartiib fahmadda usoo noqoto. Waxa meesha ka dhacay wax xawaaro iyo hal bila iyo beryo looga jawaabi karay ma ahayn. Dowlad inta nahay oo go'aanka qaadano inaku dul akhrina geesaha ciidan ina ka gelimayn, muuqaalkeenna iyo aqligeenna inaan halkan ku dhaxmayno ayaan inaku daaweynaynaa ka mid aheed. Waxaad moodaa si qurux badan in laysku soo dhex galo, layskugu soo dhowaaday. Waxaan codsi ina kaga nahay, adinkoo kale aan nahay oo fahmad inama dheerin, dhibta ina dhex taal meel kastay taallaa.
Dhanka kale, guddiyada dhexdhexaadinta ayaa sidoo kale qaaday safarro nabdeed oo ay ku tagaan deegaanada Teerrage iyo Teerroge, halkaasi oo ay ku dhinteen afar ruux kadib heshiiskii la gaaray. Si kastaba ha ahaatee, labada wasaaradood ee Puntland iyo Galmudug oo kaashanaya maamulada gobolka iyo guddiyada dhexdhexaadinta ayaa ku guulaystay in khilaafkaasi uusan fidin, iyadoo dhacdadaasi si gaar ah loo maareeyey loona xalliyey si ka duwan colaadihii hore ee dhacayay.
Annaga wixii nagu dhaca Ilaahay baan ka magan galnay, laakiinse xagga iyaga in laga nabad galo, wax dhibaata aanan samayn. Ilaahay weynaa subxaana qaadir aan barino si Ilaahay roob noo siiyo, madarna noo siiyo, dadka nala degana Ilaahay heshiis iyo walaal noo dhex mariyo, inaan Ilaahay ka barino. Walaalayaal, wixii lagu ballan qodobada hore sidaas bay ahaayeen. Haddana waxaan si dheer ini leeyahay, sidaan u nabadgalno muslimka inaan nabadgelinno. Annagu sidaan u nabadgalno muslimka inaan nabadgelinno ayaan kula ballamaya walaalayaal. Annaga Leelkase iyo Sacad waxaa isku keenay labada maamul iyo guddigii loo idmaday oo taladaa ku jiray. Wejigii hadda labaad baa la soo gebagabeeyey. Saddex qof oo dhimashaa iyo toddoba dhaawaca baa waxaa la kala qaata furkii iyo haddii alla kuurinya duugtii iyo haddii alla kuurinya tacsidii iyo 1000 xaala. Saddexdaa kun iyo dhaawaca kaleetana waxaa la kala qaatay kun kun. Wejigii labaad qoryihii furkiina waa la kala qaatay. Halkaabaa wejigii labaad lagu soo xiray. Waxaa la baahiyey degaamada la wada degan yaho, labada walaalaha oo Leelkasa degan yahay, qolo walba degaankeeda inay ku ekaato oo ay wax xadgudub aysa samayn.
Annaga reetaaragaa ama si guud waxaan nalkaga doonayaa deegaanka annagu aan ku egnahay labadaa taaragoo aan wada degannahay, waddadaas dheer oo nimanka ay faleen wixii ka sokeeya xoolaha ayagana inoo daaqaan. Wixii xoolihii gudba oo gidiga kale u gudba, waxa weye ergadeedaa soo gudbinaysaan, waanu ergeynaynaa, rag baan wada shaqaynaynaa, waana la soo celinaya haddii lahaydno.
Geedi socodkan nabdeed wuxuu muujinayaa isku duwid iyo adkaysi wada shaqayn u dhaxaysa dowladaha Puntland iyo Galmudug. Guddiyada dhaqanka iyo bulshada deegaanka waa tusaale cad oo muujinaya in nabad waarta lagu gaari karo wada hadal iyo ka qaybgalka bulsho si looga hortago in mar kale uu dhiig ku daato galbeedka gobolka Mudug.